Muuqaalo badan baa la soo gudbiyey. Waa arki karnaa muuqaalo ku saabsan madaafiicda meesha lagu garaacayo ee lagu duqeynayo. Annaga ma naqaano xisbi Irir la yidhaahdo looma dhiibin Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo muwaadin Soomaaliyeeda yaa madaxweyne laga dhigay. Xisbi Irir la yidhaahdo looma dhiibin. Waan ugu celinayaa, mar kalean u sheegayaa, xisbi la yidhaahdo Irir looma dhiibin. Soo garan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa baldoorka dowladda Jabuuti ay ku leedahay xasarada iyo dagaalka ka aloosan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka Laascaanood ayaa waxa uu galay maalintii toddobaad, waxaana halkaasi isku haya Somaliland iyo dadka deegaanka. Waxaynu eegaynaa baldoorka Jabuuti ay ku leedahay dagaalkan oo maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen, islamarkaana mid ka mid a garaadada ku jiraya magaalada Laascaanood uu sheegay doorka ay Jabuuti ku leedahay, gaar ahaan beesha halkaasi degta. Jaamac baa dhinaca iga fadhiya, bal aan Jaamac wax ka weydiino doorka Jabuuti ee dagaalka Laascaanood, ma mid toganba mise waa mid taban? Jaamac, soo dhowow.
Maasha Allah.
Wahaag Laascaanood dagaalkeeda barnaamijyo horaan ka hadalay, maalinta toddobaad buu galay. Waxaan qaybtan ku eegaynaa xogaha soo baxaya ee sheegaya Jabuuti in ay door ay ku leedahay dagaalka magaalada Laascaanood ka socda.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamayna guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Marka la fiiriyo dee hawsha ka aloosan waqooyiga dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaa weeye waxna waa wax maaragtay dee mala awaal iska ah iyo qiyaas oo dee Ilaahay xaqiiqdooda uu og yahay, waxna waa wax bilcayaana oo bulshadu ay arkayso oo maxaanku dhahay muuqda. Innaga marka waxa muuqda unbaynu ka hadlaynaa, wixii daaha gadaashiisa ah dee wax cid maaragtay xaqiijin kartaa ma ay jiraan, waa uun sheeko iyo tuhun. Marka la fiiriyo dagaalkan Laascaanood bilowgiisiiba waxa soo baxday Jabuuti doorka ay ku leedahay iyo maaragtay sida ay wax u socdaan. Doorkaasi yacni marka si dhaba loo hadlahayo ma ahayn mid qarsooni oo qarsoon. Markii hore waxay kusoo gashay Jabuuti yacni qaab dhexdhexaadin ah iyo in iyadoo hawsha ay labada dhinac wada hadashiiso, dowladda Soomaaliya iyo si ay maaragtay uga dhaadhiciso dowladaha kale ee bariga Africa ama Geeska Afrika la yidhaahdo, ama maaragtay adigu dee dalalkan Soomaaliya ologalla ah, si ay uga dhaadhiciso. Waa kii madaxweynaheedu shir deg dega isugu yeedhay magaalada Muqdisho. Waxa uu soo dhigay yacni aragtidiisa ku aadan, maxaan ku idhahdaa, Laascaanood iyo qaabka la raba inay u noolaato Laascaanood, ama sida ay tahay in maaragtay ay Laascaanood ku ahaato Laascaanood. Waxa uu soo dhigay in labada dhinac, garaadada beelweynta Dhulbahante iyo maamulka Hargeysa, inuu isagu isu keeno, wixii tabasho ana maaragtay isagu uu ka odayeeyo. Arrintaa waxaa ku diiday, maxaan ku idhahdaa, madaxda Kenya iyo Etoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Dr. Abiy Axmed Cali. Xilligaa wixii ka dambeeyey ama xilligaas wixii ka soo bilowda, ninkii la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle dagaalka isaga ayaa wixii ka dambeeyey Laascanood ka dagaalamaya.
Ismaaciil Cumar Geelle.
Ismaaciil Cumar Geelle wixii ka dambeeyey xilligaa waxa uu go'aansaday in la muquuniyo oo loo awood sheegto shacabka ku dhaqan SSC. Muuqaalka yacni muuqaalo badan baa lasoo gudbiyey. Waa arki karnaa muuqaalo ku saabsan madaafiicda meesha lagu garaacayo ee lagu duqeynayo, saraakiil ciidamada Jabuuti ah oo lagu dilay dagaalka oo darajooyinkoodii, maxaanku idhaahdaa iyo magacyadoodii iyo kaadharhkoodii, maxaanku idhaahdaa, ciidannimo iyo magacdoodii oo saddexaan iyo meeshii laga soo qoray iyo xilligii lasoo qoray, waxoo dhan ay ku wada cad yihiin baa la hayaa oo maaragtay ay hayeen saraakiisha ciidanka SSC dagaalka lagu dilay.
What?
Astaamihii kale ee qaran ee dowladda Jabuuti ciidankeedu ay caanka ku ahaayeen oo looga cararay goobihii dagaalka ayaa iyadana, maxaan ku idhahdaa, ay saraakiisha ciidanka SSC gacanta ku hayaan. Intaasoo dhan marka laga yimaado, muuqaal hadda aan bulshada la wadaagayno oo maxaan ku idhahdaa dee baraha bulshadana ku jira, ciidankii Jabuuti horta military miyay leedahay? Ciidankii militariga Jabuuti oo.
Oo u soo socda Somaliland oo shidaal ka qaadanaya, maxaanku idhahdaa, xuduudda ay wadaagaan ama xadbeenaadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Jabuuti ay wadaagaan ayaa meel walba la marinaya. Waa gaadiidkii dagaalka ee taangiyadii iyo wixii oo dhan oo wada combat ah, dadkuna dee way arkayaan oo
Waa tahay, Jaamacow, Jabuuti ama madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle muxuu yahay ujeedka uu ka leeyahay in uu qeyb ka noqdo dagaalka Laascaanood ee maaragtay lagu dulminayo dadka reer Laascaanood ee keliya lagu haysto aayahan ayaan ka tashanayna?
Wallaahi taas waa wax la wada og yahay. Ismaaciil Cumar Geelle waa cadowga Soomaaliya, cadowga koowaad, labaad, saddexaad.
Waa nin Soomaaliya.
Yani waa haa, waa run. Dee Soomaali badan oo cadowga Soomaaliya ahaa jirta. Raggan siyaasiyiinta ah waa danley wey. Danahooda ayaa waxay ka tuusaysaa yacni masaalixda iyagu ay leeyihiin in ay cadow ku noqdaan hanaanka iyo nidaamka dawliga ah ee Soomaaliya oo cagihiisa isku taaga. Waxay rabaan marka mid iyagu ay samaysteen oo ay leeyihiin. Ma aaminaysaa oo ma u malaynaysaa yacni in madaxweynaha maamulka Hargeysa uu yacni shantii maalmood ee ugu dambeysay dagaalka uu socday, afar ka mid ah, hadda waa maalinkii toddobaad buu socdaa soo ma, afartii maalmood ee lasoo dhaafay ee hadda ugu dambeysay, Muuse Biixi inta uu jooga Hargeysa iyo inta uu Jabuuti joogo, inta uu Jabuuti joogaa badan.
Xaggee maraa marka?
Diyaarad baa keligii loo sameeyey, helicopter, soo garan. Diyaaradaasaa qaada, way keentaa shir, yacni waxa laga cararaya, yacni xataa madaxweyne Xasan Sheekh yaa qayb ka ah dadka maaragtay shuraakada ku ah hawshan.
Madaxweynuhu waa ka hadla mowqifkiisa.
Waa ka hadlay, laakiin waa afduuban yahay.
Yuu afduuban yahay?
Ismaaciil Cumar Geelle.
Madaxweynihii Soomaaliya.
Soomaaliya oo dhan, adu madaxweyne aad ka hadlaysaa iyo madaxweyne maamul goboleed, Soomaaliya oo dhan baa yaa hadda waxay tahay mid u afduuban Ismaaciil Cumar Geelle.
Wuxuu horta ku haystaa.
Xuurta xoog buu ku haystaa maya iyo indha cadays waa la garan la'yahay. Ma dadku muu sixray? Muxuu ku sameeyey? Mooj sir buu ka hayaa, anugu waa garan waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh imow hadduu yidhaahdo wuu tegayaa.
Waat.
Muuse labada gelin, gelinka horena waa lasii qaadaa, gelinka dambena waa lasoo qaadaa, haddana fiidkii baa la qaadaa. Mise waxaa lagu celiyaa?
Subaxii la soo celiyaa.
Ya maya, islahaan markii baa lasoo celiyaa.
Waat.
Oo dee waxaa naftii kaga dhacday diyaaradda helicoptera muu sii saaran yahay, soo saaran yahay. Agabkan military iyo waxan yani waxaa yaabanba Muuse yaaban oo war adeer dee waxaan dadkan inaan madax maya xasuuq buu ku leeyahay. Geelle horey buu Jabuuti u xasuuqay moogta. Yani markaan ka hadlahayo Ismaaciil Cumar Geelle, aniga dalka Jabuuti iyo dadka reer Jabuuti aan walaalaha nahay iyo odagan Arnaauudka ah ee maxaanku idhaahdaa tamaasulugaleyda noqday, hadda ma abeesada uun meesha fadhida ah wax ka badbaadahayaaba aysan jirin. Dhibaatadii uu Jabuuti ku hayay buu Soomaaliya la soo galay. Isagu Ismaaciil Cumar Geelle waa abees.
Marka Ismaaciil ma wuxuu leynayaa argagixisada Somaliland sheegaysa?
Muuse Maasulugaley yaa.
Ismaaciil ma wuxuu leynayaa argagixisada ee Somaliland sheegaysa?
Argagixisa meesha kuma jirtee. Muuse Ma Muuse isaga argagixisaha bariga Afrika argagixisada qofka lagu huba inuu argagixiso yahay waa bahalkii, waa Muuse Biixi Cabdi.
Say u dhigtay Somaliland argagixisa la dagaalamaya.
Qofka lagu huba ee qof kasta oo bini aadanan uu ka markhaati kacayo wakaasa maamuladii ka soo jiray Somaliland oo dhan miduna labada kabood iyo shaarka kala bixin ma jirto. Muuse ninkii ugu horreeyey ee siyaasiya ee Soomaaliya ee waxaa weeye si uu dadka u argagaxgeliyo koobooyin intuu ku shubay waxyaabaha qarxa ku tuuri jiray buu Hargeysa. Muuse Shaani muxuu kula baxay?
Bal noo sheeg.
Caagadaha shaanida hadda intuu waxyaala qarxa iyo baaruudi wax ku rido ciyaal u dhiibo uu adeer u yahay oo la dhex ordamay magaalada ku dhex tuuri jireen. Bac markay dhahaa bambaa qarxay baa la dhihi jiray. Kadibna isaga aroortii shir jiraad qaban jiray oo dhihi jiray hawshaa maxaa haddaan saa la yeelin balaayaa ka dhacaysa magaalada oo argagax iyo waxaana dhacaya. Haddana maqribkii buu u dhiibi jiray. Muuse isagaa argagixiso ah bariga Afrika haddii argagax caalamkuna waa og yahay. Haddana doorka Jabuuti ay ku leedahay dagaalkan waa door cad oo muuqda wa oo la wada og yahay oo la wada arko. Diyaaradihii Maraykanka maxaan ku idhahdaa to droniska la yidhaahdo, satellite-kii, dhammaan xabadda qasharka ehe la ridayo Maraykanka way u tirsan tahay.
Waat.
Xabadda qasharka ehe la ridayo Maraykanka way u tirsan tahay. Cadaymaheedii iyo waxeedii oo dhan Waa la aruuriyey, waa la aruurinayaa, way socotaa. Kii la ridaba serial numberka wax walba way qoran yihiin, meesha lagu sameeyey, xilligii dalka la keenay, goobtii lagu isticmaalay, ciddii loo isticmaalay, intii oo dhanba. Adduunku waxaa weeye teknolojiyadan adduunku way shaqaynaysaa. Muuse iyo Ismaaciille ma oga, yacni xilligan dunida maanta joogta lama jaan qaadi karaan. Waxay ku soo koreen duni, maxaan ku idhaahdaa, to dee ka bedelan middan, oo qofku, maxaan ku idhaahdaa, to waxa uu doonayay iyo isaga aan loo dhexaynin. Hadduu rabo inuu meel hebla aado, inuu gaari fuulo iyo inuu lugay u dhaxaysa, telefoon aan lagu wada hadlin, internet aan la isticmaalin. Maxaan ku idhahdaa, dee 15 sano ayaa hadda adeegyadan internetku ay si weyn dunida ugu baaheen. Qaabka marka sii horumarsan ee tiknolojiyadda ay u shaqayso, dad fahmaya ma aha, waxay u malaynayaan inaan cidi ogeyn waxa ay samaynayaan, laakiin waxay ka taxadireen teleefonka inay ku hadlaan oo si aan codadkooda loo duubin. Waa yacni waa midda loo ku kaliftay Ismaaciil Cumar Geelle, isaga oo la hadli kara madaxda Afrika, intuu soo kacay uu yidhi Xamar isugu imaada, ee uu la hadlay, ee uu Muuse mar walba diyaaradda usii saaran yahay, madaxweynihii Soomaaliyana uu u yaaban yahay oo uu indhaha uga dhowrayo, oo uu, maxaanku idhaahdaa, indhaha ka dhowrayo, oo uu noqdo qof la hayste u ah Ismaaciil Cumar Geelle. Maanta dagaalka waxa Laascaanood ka wada Ismaaciil Cumar Geelle. Jabuuti horey buu usoo baabi'iyey, haddana Somaliland buu baabi'inayaa. Taana gadaashay qof weydiin maysid. Somaliland waxaa la degaya Ismaaciil Cumar Geelle.
Yuu usoo maraya marka?
Muuse. Muuse uu soo marayaa.
Waata.
Wakaa.
Waata Jaamaco, aad u mahadsan tahay. Waxaan arkaynay muuqaalo lasoo bandhigay oo rasaas reer Laascaanood ay garan laayihiin waxa ay tahay oo kusoo dhacday magaalada, iyo waxyaabo waaweyn oo madaafiicu la leeyahay waa madaafiicda ciidanka Somaliland ay kusoo garaacayaan magaalada Laascaanood. Marka laga soo tago in wax laysku hayo oo reer Laascaanood ama reer Solna ay leeyihiin ayaana ka tashanayna daaya, iyaguna ay leeyihiin Somaliland baad ka mid, marka laga soo tago, maxaa ku kalifi kara in sida aad sheegtay Ismaaciil iyo Muuse oo wada socda in dadkan shacabkaha ee keliya ay ayaana ka tashanaynaa hub noocaas ah oo qaarkood xataa lagu wareersan yahay wuxuu yahay loo adeegsado?
Yani waxa keenaya
Oo goobihi caafimaadka la duqay oo masaajidii la duqay oo
Way iska caddahay, way iska caddahay.
Cadaawadda noocaas.
Yani waa wax hadda maaragtay bilow ah ma aha. Dhalinyarada Somaliland markay meelaha ka hadlayaan, waa nala neceb yahay iyo waa cadowga, kaasi waa cadowga Somaliland iyo wax noocaasa, ma ka maqashay? Waad ka maqashay baan filayaa.
Aad iyo
Wax yani qof marka wax soo qoraan, waa nala neceb yahay, cadow baa nalagu yahay, waa cadowga Somaliland, waa cadowga kan, yacni waxa ay soo qorayaan wixii uurkaaga ku jira afkaa kaa xadaa la yidhi moogta. Waxaas dadka waa wax lagu beeray wey. Muuse iyo Ismaaciilna kuwa beeray wey. Ayaga marka waxay u yaqaanaan cadowga, waxay u yaqaanaan reer bay u yaqaanaan. Reerkan cadowga ay u yaqaanaan ayaa degan marka meeshan, sida iyagu ay arkaan. Cadowgiibaa marka la baabi'inayaa oo labada dowladood ay iska kaashanayaan. Marka waa nacayb gaamuray, waa cadaawad gaamurtay, bulshadoo dhan kuma wada jirta ee waxay ku jirtaa Muuse iyo in la mid ah oo koox ah oo, maxaanku idhaahdaa, to aan waxay ku magacoodaba aan garan karin, iska ah dad iska derbi jiifa oo la yidhi siyaasiyiin baa tihiin. Ismaaciil Cumar Geelena waad aragtay, waa waxaan ku idhahdaa odagaa daqaaqulay ee aan hadda magaciisaba garan karin oo maaragtay iyo hawsha uu qabanayo iyo waxa uu ka shaqaynayaba oo qof hadda fahmahaya ma laha oo xusuusteedii aragtideeda leh. Marka hubkan iyo rasaastan iyo waxan oo dhan yacni cadowgaa lagu baabi'inayaa. Waana sax oo qofku cadowga markuu u arko, aniga de haddaad cadow ii aragto inaan cadowgaaga ahay, awood kastoo aad leedahay oo aad, maxaanku idhaahdaa, isticmaali karto yaad isticmaalaysaa si aad iiga takhalusto. Marka iyaguna waxay u arkaan cadow. Eeg, Muuse wuxuu ku dhici waayey oo afkiisa uu ka dhowraa iyo maamulkiisa in ay yidhaahdaan waxaan ishaynaa beesha Dhulbahante oo aan aragti ku kala duwannahay, waa argagixiso, waa cadowgii Somaliland, waa Kuuba, waa Ruush, waa Talyaani, waa intanay ku meeraysanayaan. Xabad joojinta markuu ku dhawaaqayay, yuu xabad joojinta yaa xabad joojinta yaa dhex martay? Dee maba uu argagixiso inoo sheegay, soo ma ahayn? DDS buu inoo sheegay, soo ma ahayn? Puntland buu inoo sheegay, soo ma ahayn? Danab iyo Al-Shabaab iyo ISIS buu inoo sheegay, soo ma ahayn?
Dee intaasuu xabad joojin la galay, laakiin Dhulbahante meesha waxaa ka dagaalamaya Dhulbahante. Dhulbahantana xabad joojin lama uusan gelin. Soo garan cadaawadda iyo nacaybka gaamuray ee lafaha maaragtay to kaga jira Muuse iyo waxa taageersan waxa weeyaan waa mid muuqata wey, waa midda uu ku awoodi layahay ilaa iyo hadda inuu dhaho walaalayaalow Dhulbahantow maxaad rabtaan aan ka wada hadalno, haddaad go'aysaan iyo haddaad joogaysaan. Haddii yacni qoraxdu halkaa unbay ka soo bixi kartaa, laakiin Laascaano Somaliland ma xukumayso. That's reality. Ha dib dambe ma xukumayso. Magaalada haddii la rabo la burburin karaa, degadaa laga dhigi karaa, dambas baa laga dhigi karaa, wax walbaa lagu samayn karaa.
Dad baa hala burburiyo, waan dhisaynaa.
Ya waxaas kale lagama hadle. Marka waxaa weeye muhiimaddu waxay tahay inaanay Sool Somaliland ahayn, SSC inaanay Somaliland ahayn, inaanay jirin wax Somaliland la yidhahdo. Adigu ama waa cadow dheh, ama waa nacab dheh, ama wuuna necab yahay dheh. Wax Somaliland waxaa godka la galay Muuse, tacab baa loogu noqonayaa. Soomaali garan xilligeeda dhowna waynu arkaynaa.
Aad iyo aad.
Daalimku meeshuu ku dambeeyana waynu ognahay, oo qof kasta oo dulmi fala iyo maamul kasta oo dulmi sameeya sida uu ku dambeeyo waynu naqaanaa. Soo garan Somaliland meeshay ku dambeynaysa aniga way ii muuqataa.
Aad baa mahadsantahay Jaamacow.
Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya aan jeclahay wax yar mar kale inaan dhaho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa madaxweynaha Soomaaliya ah intaan ka ognahay, laakiin hadda waa lagu haystaa dal xor ah oo Soomaaliya la yidhaahdo inuu madaxweyne u yahay.
Aad iyo aad.
Ha ogaado reer inaanu madaxweyne u ahayna, ha ogaado Xasan Sheekh. Soomaaliya dhib iyo dheef waxay dooniba ha noqotay ee system dawliga oo iyadu ay leedahay uu u shaqaynayo yaa Xasan Sheekhow lagu dhiibay. De adeer, waxan laga sheekaynayo annaga ma naqaano. Xisbi Irir la yidhaahdo looma dhiibin Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo muwaadin Soomaaliyeeda yaa madaxweyne laga dhigay. Xisbi Irir la yidhaahdo looma dhiibin. Waan ugu celinayaa, mar kalean u sheegayaa, xisbi la yidhaahdo Irir looma dhiibin. Soo garan xisbigaas haddaad si gaara idinku u maamulanaysaan idinka idiin taallaa, laakiin dalka ma laha xisbigaasi. Dalka dadka Soomaaliyeed oo dhan buu ka dhexeeyaa. Waxaa lagaa doonayaa cadaalad, waxaa lagaa doonayaa sinaan intii aad karto, waxaa lagaa doonayaa odaynimo iyo waayeelnimo, waxaa lagaa doonayaa hogaamin intii suuragal ah aad bulshadaada ku hogaamiso. Reer Laascaanood waad hagranaysaa, waad hagranaysaa. Hadda waa inuu taga Laascaanood Xasan Sheekh hadduu run sheegayo.
Soo xiisadu kama sii daraysa u tago.
Isa uga sii daraysaa, dadkii lahaa baa joogay. Waa inuu taga Laascaanood.
Macquul ma tahay?
Haa, waa inuu Laascaanood tago. Waa lagu soo dhaweynayaa, waa la xambaarayaa, calankii loo dhiibay ayaa lagu difaacayaa oo caruurta iyo gabdhaha iyo waayeelkii maxaanku idhaahdaa to loo laynayaa daraaddii isagaa loo dhiibay, fagaare loogu dhiibay. Waynu wada daawanayna, meel walbay ku jirtaa. Waxa soomaalinimaduna calankaas weeye, calankaasaa isku xidha soomaalinimada. Soo garan jawaab ku habboon kamayna bixinin dowladdu, isagu kama bixinin. Soomali garan dhaliil 500% ahaanu hayaa, biyaan weli aan tuugsanahay. Wax badan baa maaragtay yaa soo bixi doona, ka hadli doonaa, laakiin waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh, wax badan baan kaa shakisanahay. Annaga xisbi Irir la yidhaahdo umaana dhibanin talada dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo muwaadin Soomaaliyeed ah loo dhiibay xisbigaas iyo danaha gaarka ahee iyagu ay leeyihiin iyagay u taallaa. Dalkii Soomaaliya ma hogaamin kartaa mise ma hogaamin kartid? Dariiqa midnimada wadajirka ee aad u dhaaratay ku hogaami. Soo garan kii khaa'inka ahaa ee dalka kala goynaya, qarandumiska ahaa, iyo kii dhiiggiisa u daadinayay dalkiisa iyo calankii laguu dhiibay ee barqa laguu dhiibay hadday kuu sinmaan, dee khaa'inul wadan baa tahay, waana la iska kaa celin. Cid aad xukumaysaahina ma jirto. Nin walbana booska uu leeyahay buu xukumayaa. Taasaa xaqiiqa. Haddaan runta laysu sheegin, Xasan Sheekh hawsha Laascaanood wuu hagranayaa. Waan ku celinayaa, wuu hagranayaa, wuu hagranayaa.
Aad baa mahadsan.
Hawsha Laascaanood wuu hagranayaa. Ismaaciil Cumar Geelaana lugta haya. Annaga Ismaaciil waxba umaana dhibin.
Marka Ismaaciil waxaa lagu sii madaxweyne.
Haa, nooga fuq madaxweynaha adigana kaara kugu dhacday. Isagana waxaan leeyahay xisbigan aad xambaarsan tihiin adiga iyo maxaan ku idhahdaa to Muuse Saamiri iyo maxaan ku idhahdaa Ismaaciil Cumar Geele, Ma shaqaynayo, wallaahi ma shaqaynayo, bilaahi ma shaqaynayo, tallaahi ma shaqaynayo. Soomaalinimo wax ka sokaysa oo shaqaynaysa ma jiro. Hadday reer noqotona, dee nin walba meeshiisu joogi.
Aad baad umahadsan tahay.
Dhib male.
Waa hagaag, Jaamac, mahadsan yahay. Daawadayaal, qodobka intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.